Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay laba arrimood inaan midba kelimad ka idhaahdo. Mid waa shaqaaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsideynayaa. Labada marxuumna Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaadhay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada marxuumna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu guddi arrintaa xal waara ka keenta ay saartay, insha Allahna arrintaasi nabad kusoo dhammaan doonto haddii la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa khasaarihii dabkii ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda qaybaheeda iyo deegaanka iyo gobolka Sanaag, cid kastoo ka qayb qaadatay deminta, hay-adda debdemiska Somaliland iyo cid kastaba oo gacan ka geysatay sidii arrintaa khasaaraha weyn ee buurta Daallo, Gaacidh, Xidhxidh iyo Xeremooli ka dhacday. Khasaaro badan baa oo beero iyo deegaan baa ka dhashay, wax dhimashaa lama soo sheegin. Xukuumadduna insha Allahu taakulo xukuumadeed oo deg dega bay geyn doontaa haddii la yidhaahdo.